اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا ناصر كل مظلوم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wada dhantihiin mar kale iyo video cusub iyo walaashin Shama Family. Isku soo naqad wanaagsan oo wacan. Beriisi xishmad leh waxaan kaaga codsanaya haddaad janalkan ku cusub tahay subscribe noo saar, haddana la jooga jirtayna soo dhadhawow, like, share, comment waa dhankiina. Waxay ii tahay maasha Allah subaxnimo Isniin ee waaye. Fiidiyahan maalintu nii soo gaaraysa ujeedinba canjeelaan qasaayaa yaa canjeeladana si loo qaso waaba wada taqaaniin intiina badan, inkastoo anaga kurbaha aan joogno oo cajiin aan helayna leybata iyo ukun iyo caano iyo yaa alaabtaas lasku farsameeyo. Hadda waa mina subax, marka canjeeladii aan buufsinayaa inta caruurta soo kicin. Markaan salaad subax tukaday ayaan jikada soo galay, canjeeladii aan buufsiiyey saa ujeedinba burkaasaa haddana ku darayaa. Maasha Allah, kaale iska arag, gacantaan la galay si fiicana u garaacay. Kadib meeshaan hilib iyo chikina ay saaran aan si fiican isku soo shiilay saa ujeedinba baradhadii iyo wixii dhan aan ku daray. Fiidiyaha inaan soo gaagaabiyaa rabaa si ay ugu caajisin. Gabdhaha cusub maalmahan igu soo biri soo dhadhawaada, aad iyo aada u mahadsantihiin, jazaakallah kheer. Codkayga ka raali naqda waaweyn waa in fahanteen. Hadda dhow markaan quraacdaa codki saarayaa. Maasha Allah, saa ujeediin bahe fiidiyahan waxaan ku dhahayaa cirka hala geeyay cirka insha Allah 10,000 lagu tuura. Already intaan maraqa ka bisleynaya ii saarneed canjeelada ii qasneed aan dhehe waa kaasaa sidaas quruxda badan ayay kusoo baxday. Faxiso iyo laba xabo ukun iyo caano iyo biyo qandac iyo waxaa le waa caano iyo faxiso iyo ukun iyo waxaan ku dhahay bur iyo wax yaroo oo galey ah. Galey hadday ku taalin boorash ku samayso insha Allah. Birtaana Amazon aan ka dalbaday gabdhow, inta badan gabdhaha way soo weydiiyaan Amazon insha Allah ka raadiya, lacagteedana way iska jaban tahay, ma fahanteen? Soo dhadhawaada, waa la iska dadaalan yahay, daal kale ma jire, laakiin waaba heehe waa lasoo dhadhawaaday markaa, ma fahanteen? Xoogaa ba la hadli karo, waa la neeftuuraya. Wallaahi bilaah hadalka badan dhiba isku qabnaa, ma fahanteen? Idinkana inaa cod nii soo saaro mar walba nii qanciyo waa iska jeclahay, laakiin laba eray layskuma xiri karo, neeftia nagu soo horeyso. Maasha Allah, maasha Allah, ilaah kheyr ha ka dhigo, ilaah noo fududeeyo inta xaamilaha, ilaah u fududeeyo inta walacageena, ilaah u siyaadiyo u adkeeyo, ma fahanteen? Anagana ilaahay nabad samsamo salaamo gabdhaha xaamilooyinka ugu keeno insha Allah. Kadib adeeg yaraa la ii keenaysaa ujeedinba, adeeganaan kala raseynayaa sida biyaha iyo caanada iyo qudaar kaloo yaryaroo garowi ka dhinneed yaa maasha Allah. Kadib markii la quracday cabitaan u shiiday, jikadii saasaa laga dhigay. Mashiinta alaabta lagu dhaqayo ma qabno, gacanta le mashiin ma fahanteen? Already waa soo oomeeyey, waa ujeediin. Haddana 1 2 3 aan ka dhigayaa, ma fahanteen? Maadaama ilmaha aan rabo inaan banaanka u wado, waa kaasaa nadiifaan ka dhigay. Markii la quracday waa soo baxnay saa ujeediinba. Maasha Allah, maanta orax fiicanaa noo jirto. Waxaan rabnaa inaan banaanka ilmaha aan geeyo xadiiqo noo dhow oo banaankana aan kasoo qadaysiiyo, qadadeedana xataa waa wadanaa, ma fahanteen? Waxaan ku dhahay dukaan guurayaan ahay, dukaan guuraayo. Maasha Allah, codkaan niima furin waayo buuq ilmaha buuqooda baabuurtii oo qaylanayso. Waxaan is dhahay gabdhaha gadaal ooga saar. Waa kaasaa markaan soo quraacanay 5 sac waxaa waaye oo subaxnimo. Kadib maadaama orax fiican ay jirto, maalmahan roobaa noo da-ayay, marka fitamiin C waa inaan soo qaadanayaan dhahna. Anigana waqtigii aan socsoconayaan ku jiraa, ma fahanteen? Dhakhtarka haddii loo tago wuxuu ku dhahaa socsoco, ha fadhinin, soco, ha fadhinin, soco uu ku leeyahay. Tabartii lagu socon lahaana ilaaha keeno. Cabaarba haddii la socdaan ku dhah meelaan fadhiista ii raadiya aan kasoo diganaya, ma fahanteen? Ilaah amarkiis dadka waxaan ahay oo markii bilooyinkooda u dhammaado oo socodka jecleen, laakiin markaasaana habboon in la socdo. Kadib maasha Allah, guryahan quruxda badan aan wadadiisa haynaa oo dadkiisa samaysteen, dalkeena ilaah noo nuuriyo. Waa kuwaas aniga gabdhahayga haay aynay leeyihiin, maasha Allah. Yaa yaryarka way ila socdaan gaarigayaan ku dheh Maxamed, Amiira, Selma wado ee iishaay Sihaam aan dheh. Ilaa amarkiis gabdhahe magacyadooda waa isku qaldaa gabdho. Already waa kaasa xadiiqadii waa imaanay. Xadiiqadan saas u weyn waaye oo baaxadda leh, qof kastaba dhinaciisu waxaan ku dhahay daramihiisa u dhigtaa, maasha Allah. Jaakadaa iska soo xiranay, waa ujeediin, jaakadaa iska soo qaqaadanay, maxaa yeelay wadankan kurbaal ah sidii loo joogo cimilada hal mar ay isbedeshaa, meelaa u carartidna malahan. Marka jaakadaha roobka usoo qaaday, anaaba haayaba meeshaanaan la fadhiyaa. Waa kuwaasaa already dhedheelaa la bilaabay, ma ujeediino? Waxaan ku dhahay Maxamed Yariiso xaggay saaroosaa Sihaam, Adni iyo Salmi iyo Sihaamna waa kuwaasaa. Yaa waa la buuxaa meesha, kaala arag, Turki, Carab, waxaan ku dhahay ajaanib, wadanka dadka u dhashteen, yaa cid maqan malahan. Marka anaa jecleen inaan kuu qabto darintaas yartaa soo qaadanay, biyaheena, waxaan ku dhahay caanaheena, fruudkeena. Markaan cabaar ilmaha markay soo dhedheeleen way soo gaajoodeen. Hadda 8 saac waaye. Waxaan dhahay keena qadadiinaa nii siinayaa, ma fahanteen? Cabaar way oraxaysteen, maasha Allah. Kaaliska arag, markay ilmaha guriga kuu joogaan waxaa fiican inaad banaanka u bixiso, marna xadiiqadaha lacagta aa geyso, marna ii sheeg adag xadiiqadaha iska noormaalka aa geyso aa loo baahan yahay, oo markastaba banaanka ilmaha u saarto. Hadiiba marba fasax qaadaninoo waxaan ku dhahay banaankaba aadinoo holiday aa u bixin, haddii wadanka kurbaha gudihiisa aa joogto guriga inaa ka saartaa khasab ee ilmaha, ma fahanteen? Guri laguma hayn karo hadiiba marba iskuulka xiran yahay oo xanaanada xiran tahay. Waa inaa xadiiqadaha u geysaa oo soo ciyaara, haddii kale stress ay ku dareemayaan guriga, ma fahanteen? Aniga meeshaasaa iska fariistay, waa kici waaye, ma fahanteen? Labadoo jiiraa soo geliyey, kadibna qadadooda bariiskooda usoo qaaday, fruutiskooda usoo qaaday, qaraa usoo jarjaray, waxaan usoo qaaday biyo, waxaan usoo qaaday caano. Kaala iska aragaan ku dhahay looskooda iyo jibsigooda iyo markay qadeeyaan kadib. Yaa nala yaabina, nala yaabina, waa kuwaasee maanta qadadeen qoota qootadaasa iska tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa qadadii shalay la kariilayba loo soo kululeeyay, ka sheekeeya. Fruutis yar iyo cabitaan iyo aan usoo sameeyey. Galaasmaha caagana ilmo waay, waa ogtiin, dhala looma soo qaadi karo, way jabinayaan. Kadib fruutiskii iyo waxaan ku dhahay bariiskii iyo cabitaankii yaa nagta laga gedinoyaa, ma fahanteen? Meel gaara iska fariisanay, maasha Allah, waa ujeediin. Gacmaha ilmaha laga dhaqdhaqay tartiibtoodaan ku dhahay. Ana naftirkeyga geeskaygaa ku cunooyaa, kaamirad meelaan dhiganaa weyne, ma fahanteen? Kistaas yartaan iyo duuboona xadiiqada markaa ku daaleen ee waxaan ku dhahay gaajo soo qabatay, aa tartiibteena u fadhinaa, ma fahanteen? Maxamed Yariis oo xataa boggaa lagu haaya aan ku dhahay dhabta aan waxaan ku dhahay markastaba qaraha sii kaas sii aan ku wadaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilmaha Ilaah noo deysto, Ilaah noo xafido. Wadan kurbaa la jooga. Amiiro oo reedhi waxay tiri waa dhergaani, waa ciyaari rabaa, gacmaha la iga dhaqo. Hayaan dhahay ord, waxaan ku dhahayaa galaaska keen biyo aan kugu shubay, adoo biyo cabin ma bixaysidaan dhahay. Ilmaha badanaaba ma jeclo markay wax cunaan inay biyo cabaan, way ordayaan. Anigana kama yeel, hadda iga diid already kubaheeday qaadanaysaa, ma fahanteen? Markay koo soo fadhiisanaysay biyo cabtay, cuntay cuntay, haddana inay biyo cabto iga diida, laakiin kama yeelaya. Cabaar kadib markay soo ciyaarto waa u tagaya, waa siinayaa. Haddii kale ilmaha waxaa waaye kaadadooda way isbedelaysaa haddii biyo la daba taagnaanay, ayagana ma soo xasuusanayaan. Markasta waxaa samaysiin ilmaha biyo la daba taagnaada, ma fahanteen? Alxamdulilaah calaa kulli xaal, waa qadeynay. Kadibna waa kuwaasaa labalabay u ciyaarooyin, maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaas biyaa ku jira, iska ilaaliya aan ku haya qayladeeda haddaan nii furo waa yaabaysiin, ma fahanteen? Hadda guriga markaa imaadaa codka saarayaasa ujeediinba, laakiin buuq iyo waxaan ku dhahay aacilooyin badan aa meesha ii sheeg adiga joogaan. Haddana labalabaa lasku tuuro, waa kuwaas labadii reeraa la saaray. Wallaahi maasha Allah aan ku dhahay meesha anla kusoo ciyaaray, ilmaha kusoo ciyaarsiisay Haam iyo haddana waa ka Salmo ee Adna aan dhehe. Anigana saddexdoo jiiraan soo galaan ku dhahay anoo meeshaan ka socsocdo, idinkaaba arki doono. Xoogaa fiidiyaan iiga duway Maxamed iyo haddana waa kaasaa Selmo. Yaa ilaa amarkiis bahalkan way jecel yihiin, maasha Allah. Waxaan ku dhahay sida diyaaradii camalo u biibaya, inta kale maba la jecla, maantaba kan layla saarnaanaya, ma fahanteen? Anigiina waa soo kacay, baaraan soo socsocday. Aniga wiilkeyga meeshaana iska fadhinaa oraxdan.
Yaa kaale iska arag, wax laga sheekeyn kara mal. Cabaaraan soo joognaan ku dhahay, saa u baxnay 5 sac subaxnimo, waxaan ka imaanay 11 sac markuu soo dhawaa. Ii sheeg adiga, casarka duhur xataa meeshaa kusoo tukanay. Meeshaana fadhiyaa, ilmaha ayagana xaggay ku ciyaarooyin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Codka buuq waaye, haddaa nii furo waxba ma maqleysin gabdhow, ma fahanteen? Fiidiyaalaha haddaa soo gaarteen waa ku mahadsantihiin, jazaaka Allah kheyr. Meeshaana iska fadhiyaa, miis meeshaana iska helay. Waxaan ku dhahay dhulkii waa kasoo kacay, daranteeda waa soo laalaabtay, meeshaana ilmaha ka waardeynayaa, ma fahanteen? Like, share, commentigana waa dhankiina. Fiidiyahan fiidii dambe oo xiise leh intaan dib hawadan iigu soo marinayo anoo Shamse ah, waxaan idin leeyahay ducada dhinaceena ka wada, 10,000 nagu tuura. Like, share, commentigana dhankiina waaye. Waa kaasa anoo socsoconaya, waa soo kacay haddana cabaara meeshaan ku socsoconaya, kadibna waa sii guureyneynaa, ma fahanteen? Sidaas iyo nabadgelyo, fi amaanillaah, bye bye.